Siciid Cudhe oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ku soo baxay doorashadii dhowaan la shaaciyey ee degmada Hargeysa ayaa sheegay inuu taagan yahay xilka maayirnimada. Waxa uu maanta uga tanaasulay Cabdikariin Axmed Mooge oo aqlabiyadda xildhibaanada amba mudanayaasha golaha deegaanka cusub ee Hargeysa ay isku raaceen oo badi la filayo inay cod gacantaaga ku dooran doonaan. Waxaana halkaasi ka hadlay Siciid Cudhay oo sheegay inuu tanaasulay. Isna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Mooge iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID.
Anigoo ahaa musharax Siciid Cabdisamed Cudhay, noqdayna xildhibaan, kana soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, una tartamayey jagada meeyarnimo, kana tartamayey xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, maanta oo Jimco ah waxaan halkan ku caddaynayaa in aan u tanaasulay walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa kaloon doonayaa inaan sheego dad fara badan oo ay ku jiraan niman fara badan oo ay ku jiraan niman aan midida daabkeeda haynin inay waxyaabo fara badan iska lahaayeen. Halkan waxaa taagan 9 nin oo ka soo baxay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, oo sagaalkuba ay taageersan yihiin Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay Cabdikariin oo xilka ku asturo.
Walaalkii waxaan uga mahadnaqayaa, waan ogahay inuu dehan lahaa, waan ogahay inuu doonayay inuu isu sharxo maayirka caasimadda Hargeysa, waan ogahay in xisbiga UCIDna ay markaa ku taageerayeen inayna sharaxaan oo ay maayirnimada u sharaxaan. Walaalkii inuu geesinimo la yimaado, hankiisii ii caburiyo, ii tanaasulo, aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahadnaqaya walaalkay. Waan u ducaynayaa. Howl budda naga furtay ummadda Somaliland, doorashay gashay, doorashada ay gashay wayna midaysay, doorasho wanaagsan oo qiimo leh oo mataqaanaa asxaabtu Kulmiya, Waddan iyo UCIDba ay wakti badan ku bixiyeen doorashada noo qabsoontaa ayaa la galay, way ina midaysay in xildhibaanadu ay maaragtay codka inta badan ee aqlabiyadda ay maaragtay rag badan oo iga mudan ba ayaa ku jira golaha soo baxay, 17-ka mudane ee soo baxay. Dadkaasi qof kastoo aniga i taageera dee waxa weeye isagoo xaq u lahaa, isagoo mudnaa, haddana dee shacabkiisa uu jecel yahay unbuu u tanaasulayaa. Waxaan kaga leeyay may jirin. Marka walaalkay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waan u ducaynayaa.
Ilaahay subxaana wa tacala horta maanta go-aankeenan ha ka yeelo go-aan khayr qabo hirgala oo dadka loo tanaasulena ay ku faa'iidaan, Ilaahay ka yeelo. Waxaan aad iyo aad horta u mahadnaqayaa Siciid oo tacab badan geliyey halkaas, xusbigana in badan ku jiray, waddooyinka istaagay sida Yurub codkaysiya yidhi. Kursigan horta meeyarka sida madaxweyneyaasha looma doorto ee xusbuu ka soo baxa. Madaxweyneyaasha ayuunbaa loo doortaa, public loo doortaa, asxaabta ayaa soo saarta qofka noqonaya meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka. Cabdikariim Axmed Mooge, anigoo aabbihii baan mar iskuulka la wada qoray, Ilaah u naxariistee, Ilaahay u naxariiste, saaxiibna ahayn, Ilaah u naxariistee. De waxaan waa inankaygii ayuu taagan yahay, saaxiibna waanu ahayn aad iyo aad. Intaa imaku ordiyo activistka ahana wuxuu ahaa dhowr meelood oo xafladood ayaan ka taageeray, oo markaan arkay inuu programkiisa wato aan yidhi war anna program baan la imi, Ilaahay kaygoo kale yaanu kaa dhigin. Markaa iga nasiib bato dadkii yaryaraayo maka qaan gaadhay oo mustaqbal u baahan ayay isiga barkhadba ku soo beegmeen. Halkaana ididiila ay gashayoo waxaan is yidhi malaba hashi laga baxayay markaaga afraad haddaa la yidhaa adna rikoor baa dhigi doonta insha Allahu tacaala, insha Allah. Marka waa ididiilada igu geliyey kursigan. Horta kursi cudbu ahaa idin warrame. Annaga iyo Waddani hore aanu heshiinay, Cabdikariim oon ahayn magaranaysaye Waddani ahayn oo weliba aniga ii dhow markaa ayaanu ku heshiinay iyaguna qaataan speakerka, ana aan meeyarka Hargeysa qaato. Saasaan ku heshiinay labada xusbi. Duulimaadna cidna kumaan ahayn, Waxaanu aragnay dalkii uu ka baaba'ay check and balance iyo separation of power oo gacan qura wax isku yimi. Si aan dadka u badbaadino, si aanu berigaa u badbaadino annaga Kulmiyaba 2005tiiba, wax inagu cusub maaha, wax inagu cusub maaha ayaan horta waxu sameynay. Waxaan doonay insha Allahu tacala inu saddex xusbi iyo madaxtooyada wada shaqeeyaanoo doorashada Ilaahay subxaana wa tacaala aan wanaag ku galay, oo weliba madaxweyne ku ammaanan yahayoo uu lacagtii oo dhan 75% bixiyey, halkan 25 ka bixinaynay, oo u tegaysa legacyga u geliso inaynu hagaajino oo dalku dhaqaaqo ayaan horta u samaynay. Madaxweyne iyo meeyarna wax soo dhex galaa adduunka. Imanka Ingiriiska Johnsonna waxa weeye oo Conservative-ka, meeyarkuna waxa weeye Labourka Khan. Madaxweyne waxaa ka wakiila barasaabka, xaqu leeyahin soo magacaabo. Wax horta wasiiradiisu u ordaan oy lacag la ordaan, kharashkii baan kuu celinayaa, tolaaya tolaay marada isaar. Horta madaxweyne, arrintaasi adiga kaama socoto, waxay ka socota malamaya wasiiradaadi. Horta arrintaa inaga qabo, foolxumay noo keenaysaa. Haddaba si aan dalkeynu halkaa kaamba qaado, waxaanu ana go'aamiyey oo anoo xusbiga ka wakiila tanaasulkaa ay isku tanaasuleen labadii xildhibaan soo baxay, laba xus ka soo baxay, annaga waan ku ducaynayaa haddaanu dhahay insha Allah. Waxaan sheegaynaa madaxweynuhu awood umuu lahayn inuu, waanu mahadsan yahay inuu arkay inuu dee sharci meeshii jiro, sharci jiro, oo yidhi war dee sharcigii ayaan iska oganay. Wuu ku mahadsan yahay inuu sharci inuu ilaaliyo, laanna waxay asxaab bay ka soo baxeen, asxaabta kuliish samaynaysa ayay ka samays. Iminkana maku ka soo degay insha Allahu tacaala, ka soo degay. Magaaladeenu iyo dalkeenuba isbeddel buu u baahan yahay, isbeddel buu u baahan yahay. Codka shacbiga waa in la ixtiraamaa, codka shacbiga. Dadka uu hadlay, shacbiga uu hadlay, labadaa xusbi bay maanta siiyey aqlabiyaddii. Guddoomiye ku-xigeenka annaga lanaga sugaya, ya ku-xigeenkiina aadaa lanaga sugayaa, waanu nala joogaa insha Allahu tacaala. Dee markaas dooranaysaan ayaa isna vote-ka siin doontaa, way isku xidhan insha Allahu tacala.
Aad baan ugu mahadnaqayaa gudoomiyuhu Faysal Waraabe. Waxa weeyaan muwaadin weyn oo mar waa odageennii, mar waa guddoomiyaha xisbiga UCID, marna waa ilaaliyaha qaranka, danaha qarankunbuu inta badan ka hadlaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha inuu maaragtay si odaynimo leh oo wanaaga oo qiimo leh inuu maaragtay walaalkiisa ina ii tanaasulo, guddoomiyuhuna ducada uu noo raaciyo, go'aanka xisbigana markaa uu ku laro. Marka aad iyo aad baan xisbigana maaragtay ugu mahadnaqayaa, guddoomiyaha ugu mahadnaqayaa. Guddoomiye, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Horanayna kaagi baanu ahaa, waan ku jeclaan, kula shaqayn jiray. Imikana ixtiraam saayida unbaa kusii kordhayay abaal. Ilaahay idinkiina Ilaahay wuxuu nagu maaragtay nagu guuleyn doonaa inaanu taariikh ka tagno, idina taariikhdaasunbaa qayb ka noqonaysaan insha Allahu tacalana. Doorashada waxaan Ilaahay ka baryayaa in 17-kaygaa nin marka imika daanu Hargeysa maamulayno, asxaabta waxaa ka horeysa inaanu ummadda midayno. Ummadda qaar baa asxaabta ku jira, qaar baan ku jirin. Marka shaqo weyn baa noo taala inaa idinkuna nagu ilaalisaan midnimada dhexdeeda, annaguna runtii shaqada nalaga filaya inaanu qabano. Markaa guddoomiye, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ducada aad noo ducaysay waa guddoonay, adigana waa kuu ducaynaynaa. Khayr Allah ku siiyo.